Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa xarunta cusub ee Star TV uu ku leeyahay magaalada Oslo.
Xafiiska Star TV uu ku leeyahay magaalada Oslo ee dalka Norway waxaa ka howlgelaya
wariyayaasha kala ah Cali Jiim,
Aanisa Haybe oo ku magac dheer Sabaax Askar,
iyo Injineer Jamaal Axmed Cabdi.
Star TV wuxuu idiin qaban doonaa howlo muhiimaha oo ay ka mid yihiin
sida arrimaha bulshada, fanka iyo suugaanta, isboortiga iyo
warar sugan. Sidoo kale waxaanu idin sheegaynaa in Star TV uu idiin qaban doono howlo badan oo ku saabsan dhinaca xayeysiinta. Waxaad kala kulmi doontaan in uu idiin soo bandhigo xayeysiin taya leh oo ku salaysan badeecadaha iyo meheradaha aad ku leedihiin dalka Norway.
Star TV wuxu uu ku yaalaa goob caan ah.
Waa goobta loo yaqaano Grønland ee Soomaalidu ay aada ugu badan tahay, dhinaca McDonaldka soo raac.
Marka aad hor joogto bangiga DNB, dabaqa labaad ayuu ku yaalaa xafiiskani.
Haddii arrintaasi ay culays kugu noqoto, waxaad ka heli kartaa warar xoga iyo telefoon adreeska iyo cinwaanka kaaga muuqda hoos.
Dadweynaha sharaftale, waxaanu leenahay kusoo dhawaada
Star TV Oslo, Norway.